بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. أما بعد، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu watacaala daawo nooga dhigay Qur-aanka Kariimka. Ilahaas baa mahad iska leh. Halkani waa xarunta qur-aansaarka iyo isku daaweynta dhirta Caynulcaafiya. Caynulcaafiya haddii aan faahfaahin ka bixiyo, Caynulcaafiya laba qaab ayay u shaqeysaa. Qeyb waxay leedahay qur-aansaar ah iyo qeyb mudaawaad ah. Waxaan videogan uga hadli doonaa, insha Allah, qeybta qur-aansaarka. Caynulcaafiya waxay dadka u qur-aan saartaa qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Caynulcaafiya waxay kaga duwan tahay cilaajyada kale, si gooni gooni ah ayay dadka u qur-aan saartaa. Dadka isku mid maahan, qof walba xanuun gooni ah ayuu qabaa, si gooni gooni ah ayay u qur-aan saartaa. Ugu horeyn, qofka markuu soo booqdo ama bukaanka markuu soo booqdo Caynul Caafiya, waan wareysanaa. Haddii aan ka dareyno xaaladaha jin ama mas inuu hayo, si gooni ayaan u qaraan saarnaa oo ayadaha masiga ama jinka ayaan saarnaa. Sidaas lamid haddii aan ka dareyno inuu qabo xanuunada xasadka oo kale, ayadaha xasadka ayaan saarnaa. Sidaas lamid haddii aan ka dareyno inuu qof masxuura oo la sixray inuu yahay, ayadaha sixirka ayaan saarnaa. Si gooniyina waa uun saarnaa. Runtii waxaan ugu bishaareynayna bulshada la xanuunsan xanuunadan ruuxiga ah, muddo badan la xanuunsanaa xanuunkan ruuxiga ah, in aan si gooni ah u cilaajin doono hadduu Alla qadaro, oo si goonina aan u quraan saari doono biidni Illaahi almawla. Xarunta runtii waa xarun takhasus gaar u leh ama aqoon gaar u leh cilaajinta. Bukaano badanoona soo booqdana Ilaahay subxaanahu watacaala tuftana ku shaafiyey. Runtii waxay leedahay xarunta qeyb kale oo jamac ah oo dad badan lagu quraan saaro. Qeybta jamaca ah ruqya sharciyana waa la saaraa, 14-ka iyo boqolka oo dhammaystirana xarunta way saartaa maalin weliba. Sidaas si lamid ah xarunta waxay leedahay qeyb dadka soo gaari karin xarunta Caynul Caafiya ugu tagaysa guryahooda ama isbitaalada, gaadiid u gaar ah bulshadaas soo gaari karin xarunta Caynul Caafiya ay ku caawinaysa ayay leedahay oo guryahooda ugu tagta. Sidaasoo kale xarunta Caynul Caafiya waxay leedahay qeyb bukaan jiif ah, dadka ka fog xarunta Caynul Caafiya oo gobolada Soomaaliyeed ama dibaddaba ka imaanaya, qeyb waxay ugu talagashay si gooni ah in lagu cilaajin doono. Qeybtaas jiifka ah waxay kaga duwan tahay qeybaha kale. Waxaa la saari doonaa, insha Allah, habeen iyo maalin ayaan la quraan saari doonaa. Tiro ka badan lix goorana waa la quraan saari doonaa biidni Illah. Waxaan u taagannahay haddii aan nahay bahda Caynul Caafiya inaan bulshada garab ka siino inta aqoonteena ay tahay, wixii mudaawaad ah iyo wixii quraan saarba ah. Waxaan idin leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada Caynul Caafiya. Insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Xanuunadan ruuxiga inta badan waxay ku yimaadaan qofka markuu Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa yareeyo. Qofka dikrigiisa haduu yareeyana, waxaa suuragal ah qofka inuu isbedelo oo dhanka xaaladihiisa kale waxyaabo badan iska bedelaan. Waxaan isku dardaarmaynaa, insha Allah, Ilaahay cabsidiisa isku dardaarmaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Balaagshi iyo Shiirkole. Wixii intaa macluumaad dheer kala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.